Shabaab maantay deegaanka Boos Hareeri oo aysan intiisa badanba soo gelin wixii ay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed afka ayay gacanta saareen. Yaab iyo amakaag ayaa dhacay. Wax kasta ee ay xumaan lahaayeen Shabaab maantay waa soo bandhigeen. Hagardaamo iyo shirqool kasta ee shacabka Soomaaliyeed ay la doonayeen maantay waa soo bandhigeen. Cuqdadda iyo caloolxumada ay shacabka Soomaaliyeed u qabeenna maantay Boos Hareeri ayay ku soo bandhigeen. Laakiin qof kasta ee caqli u saaxiiba, dadnimo iyo damiir ou ku dambeeyo ee Shabaab taqaana waa og tahay dadka ay yihiin, xumaanta iyo fasahaadka ay la doonayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan maantay wixii ka dhacay deegaanka Boos Hareeri iyo amakaaggii iyo yaabkii dadka Soomaaliyeed ay afka gacanta la saarteen inaan qaybta koowaad ee muuqaalkan kugula wadaago, adiguna inaad isdejido oo aad ogaato nuxurka warkan ayaan kaa codsanayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo mar kaleetood doonaya inuu boor iyo qiiq ismariyo, boor iyo ciire ismariyo. Mar kaleetoodna uu yidhaahdo masraxa siyaasadda Soomaaliya ayaan ku soo laabanayaa, dib baana waxaan u yegleelayaa heshiis iyo wax wada qaybsasho dambe ee dowladda federaalka ah, asiga oo gadaal ka riixaya sida wararku ay igu soo gaarayaan. Rag ganacsato iyo siyaasiyiin ah oo u dhashay beesha Ogaadeen, kuwaas oo raba inay dhanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo asiga naftiisa qalqal siyaasadeed ku jiro taaganna mooshinka goormee lagugu dhifan doonaa, dhanka Axmed Madoobana culaysku uu ka soo kuurbaynayo inay soo maraanay rabaan, saa inta u soo maraan ayagoo isla maantay jaanis aad ka faa'iidaysataan, Xamse aad culays ku saartaan, Axmed Madoobana aad ku soo celisaan ayaad helaysaan. Waxaan rabaa xogta aan ka hayo inaan si buuxda kuula wadaago maantay. Hase haatee qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa qaybta koowaad iyo khawaariijtii arxanka darayd deegaanka Boos Hareeri oo maantay dhacdo la yaab leh, laba dhacdo oo la yaab leh ay ka dhacday. Intaana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda ku soo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media sabskaraab dhac ku dhega, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maqaadka geediga muuqaalkeenna cusub iyo Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idin leh u diyaargarooba warkeennii oo faahfaahsan. Maantay saakay subaxdii hore deegaanka Boos Hareeri oo hoos taga degmada Aadan Yabaal waxaa weerar ku soo qaaday kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Ciidamo u diyaarsanaay aaminsanaayna mar walba inay weerar soo qaadi karaan ayaa isku dhigay oo yidhi tan maya idinkama yeelin. Hase haatee magaalada waxay ka soo gaareen dhinaca ceelka deegaanka Boos Hareeri. Sidii loo soo socdayba Ceelkii naaftaa lagu shubay, dabna waa lagu sii daayey, bambana waa lagu riday, macal ceelkii dhamaayaa la qarxiyaba. Naafto iyo dab iyo qaraxaa la isugu daray ceelkii. Sidoo kaleetood waxay wararku igu soo gaareen magaalada meeshii ay ka soo gaareenba inay dab ku qabteen, taas oo caddayn buuxda u ah Shabaab inay shacabka la dagaashan yihiin, inay dalka la dagaashan yihiin, inay diinta la dagaashan yihiin, dowladdana warkeedaba iska daa. Waxaan rabaa marka meeshaa inaan uga faa'iidaysto askariga macawisleyda ah ee maantay lagu beer lacawsanayo. Adigu cafis baa tahay oo la rabo saddexdii dibi, dibigii caddaay iyo dibigii madoobaay iyo dibigii gaduudnaay, in loola dhaqmo oo halba maalin la cuno, qoorta laga jara, jam jam, kan gowrac, kan gowrac, kan habeen madow gowrac, inta hubka laga qaado in la yeelo laga rabo inuu kuwaana qaato ayaan rabaa. Ceelbaraf wixii ay ku sameeyeen waad ogeed. Boos Hareeri taakadii ay ka soo gaareen magaaladay ka aarsadeen, ceelka iyo magaaladay ka aarsadeen ciilka ay qabeen. Ninkaa maantay maku dhaafayaa. Anigu waxaan ka mid ahay ciidamada macawisleyda ah. Balaayiin doolaraan ku siinaynaa, iska daa cafise, balaayiin doolaraan ku siinaynaa hadday yidhaahdiin, xataa daqiiqad gudaheed xataa hunguri igama gelaayo Shabaab. Warkayguna waa cad yahay. Sida aawadeed waxaan idin leeyahay, Shabaab arxan ma idin gelaayaan, naftiinna badbaadsada oo ha isugu teginaha. Qodobkaa waa ka tegayaa. Marka madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wax badanuu gaafmeer ahay, laakiin maantay wuxuu u soo jilballaabtay inuu ganacsato Ogaadeen ah iyo siyaasiyiin Ogaadeen ah oo qaarkood Kenya ay ka tirsan yihiin oo dhex galo, qaarkoodna Etoobiya ay ka tirsan yihiin, oo yidhaahdo: "Nimanku maraa iga dhacday, meelaan tilaab u qaadana ma hayo, ee mar marada ha laygu celiyo oo Xasan iyo Xamse ha laygeeyo." Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay Xasan iyo Xamse ha laygeeyo. Adigay ku taallaa, saaxiib. Maalmaha dhowaa marka waxaa social media aad u dhex maraysa mooshin, mooshin Xamse, mooshin Xamse, mooshin. Intaas ayay waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo ay yidhaahdeen Xamsuu nagar qabo barnaamijkan, ama kaaga ha aado ama Axmedooba ha aado, waa soo afjaraynaa, dibun daanku baan ka dhigaynaa, dib ayaan u wada shaqayhaynaa. Laakiin su'aasha meesha taagana waxay tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa mar kaleetood iyo inuu la shaqeeyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Jawaabteedu waa maya. Anaa ku dhahayo, ma aqbali doono, ma aqbali doono. Hadalkaa iga qor aniga. Aad aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furtasaad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.